Sawdo, Sawdo, naa Sawdo, maxaa kugu dhacaye? Maxaad la mahadsan tahay? Ma ogid miya inaad imtixaan gelaysid?
Horta Cimraan aawe? Muxuu u soo daahaa mar walba?
Horta aad ninkaas maalmo maxay weydiisaa? Ninkaas waa dhibsaday, warkiisa iga dhaafno.
Aniga maa sidaas idhahaysaa? Oo waaba kanaawa ninkaa ka hadleyni.
Bad waryaa, fiiri, markaad igu dhicis indhaha maalaadaa macnaa.
Ma qof indhool ayaa kula ekahay?
Haddaadan indhoole ahayn, si kasta igu dhac soo maaha?
Haa, kas iyo maagaa kugu dhacay.
Marka haddii ay sidaas tahay, waxaa liigaga baahan yahay adag inaan ku garaaco, saas soo maaha? Hayo, waaya, diyaarahan kaale marka iimaado.
Shawaystahan iswalwaalaya, bal maanta waxaa ku dhaca ila arka.
Haddii uu shoobista yahay, ayagana daandaansi ma daayaan, asagana goosjibis ma daayo.
Abbaaya, kan yow ku daalinin. Faataala waa ujeedaa, soo maahan?
Hadda hortaada taagana, maxaa iga bedeli kartaa?
Waryaa, labadiin waxaad ku soo daba kacdeen aniga inay dhibtaan soo maaha? Imaqla, maanta waa idin cafinaa, laakiin maalinka kale recycle binka idinku aruurinaa, balan waaye.
Ma bedelaysa adiga weligaa sidaana ahaanay.
Haye ardayay, waxaan filayaa inaad isku soo diyaarisaan imtixaankiinnii. Ookiyaarka deji adiga waryaa. Maanta waxaa gelaysiin imtixaankii ugu dambeeyey ee fasalka. Waxaa laydinka rabaa inaad imtixaankiinna ilaashataan. Imtixaankiinna waxaa kansali karo qalad yar oo gashaan. Waxaa kaloo kansali karo taleefan oo jeebkaaga ku jiro, weliba adoo fasalka ku jiro. Imtixaankiinna waxaa kaloo kansali karo qaladaad yar oo adinka aad gashaan. Qof qof la hadli kara ma jiro, qof dhinaciisa fiiri karana ma jiro. Qof walba warqadda hor taallo ha ka shaqeeyo. Socda adinka fasalka gala. Suga, aniga adinkeedama fasixin.
Xalay waa ku soo wacay. Maxay tahay sababtaa kolkii u dhegaysanaysid? Ma inaa fududaadaa rabtaa?
Hal hooyaa moobeelka iga qaatay, meela kala soo hadlana waa waayey.
Hooyadaa maxaa ii gala aniga? Soo moogid imtixaankaaga oo dhan inaa gacanta ku hayo. Sanadka dambe waxaa kuu ballan qaadaa inaa booskaaga ku laawatid.
Macallin, ani sidaan maxaa igu sameynaya? Maxaa kaa sameeyey?
Indhahayga soo fiiri, ma qof jixinjixaa kula ekahay? Maxay tahay calaacalkaa ku hadlaysid? Haddaba i dhegayso, hal wadaad haysataa. Haddaa gurigayga iigu imaaweysid, adiga dhan anigaa go'aankaa gaaraayo.
Waraaqdaada, adnaha waraaqdaada. Maqlaysa, imtixaanka si fiican loo ilaaliyo.
Haye maamule. Imtixaanku waa inoo bilaabanayaa. Qof walban buwaagta bannaanka ha geeyo. Ardayda dhegeysta, sida caadiga ah imtixaankeenu wuxuu leeyahay shuruudo. Qof walbo mobile jeebkiis ku jiro bannaanka ha soo dhigo. Qofkii lagu arko taleefan jeebkiisa iyo wax la mid ah, haddaba imtixaankiisa waa kansal. Haddaba ogow, imtixaanka waxaa kaa kansali karo hadal yaroo afkaaga ka soo baxo. Qof walba warqadiisa ku ekaado, shuxshuxdan iga yareeya.
Maxaa rabtaa?
Qaybaha dambe imtixaanka ma ka shaqaysa?
No. Maxaa ka qaldan macalinka? Maxay tahay gabadha siduu u fiirinayo?
Meeshaan wax badanaa ka qaldan. Gabadhan iyo macalinkan waxyaabo fara badanaa ka dhexeeyo. Fiiri abaayo, maxay taa kurbada ku haysato oo keligaa meeshaan la fadhiso?
Abaayo, wax dhiba ma jiro. Caadiya intaas kaga fadhiyaa.
Abaayo, i dhegeyso. Anaga dumaraa nahnay. Haddii anaga isfahmi weyno, yaabaa cid kaloona fahmayso.
Abaa, inaa wax kuu sheego ma rabo. Haddii aan kuu sheego, wax laga yaabaa imtixaankaygina waayo.
Abaayo, adiga waxba kuma soo gaarayaan ee ila wadaag arrintan.
Xalay waa ku soo wacay. Maxay tahay sababtaa koolkii u dhegaysanaysid? Ma inaa fududaadaa rabtaa?
Xal hooyaa moobeelka iga qaatay, meela kala soo hadlana waa waayay.
Hooyadaa maxaa ii gala aniga? Soo moogid imtixaankaaga oo dhan inaa gacanta ku hayo. Sanadka dambe waxaa kuu ballan qaadaa inaa booskaaga ku laawatid.
Macallin, ani sidaan maxaa igu sameynaya? Aniga gabdhaha kale la mid yihiin.
Hal wadaad haysataa. Haddaa gurigayga iigu imaaweysid, adiga dhan anigaa go'aankaa gaarayo.
Laakiin sidaasoo dhan muu xun yahay?
Abaa, ani keligay maaha, waxaa jirta gabdho badan oo rikaateeyey.
Idhageyso walaashay, adiga dhibaatooyinka kugu hayo waxaa laga yaabaa dhibaatooyin ka badan inuu gabdho kale ku hayo. Cimraan.
Hayo, warisii xamaasadaa ku hesaysay wax u jiraan.
Macalinka wuxuu dhibaateynayaa gabar dhigata fasalkeena, ee taas sidee uga hor tagnaa?
Xalay waa ku soo wacay. Maxay tahay sababtaa koolkii u dhegaysanaysid? Ma inaa fududaadaa rabtaa?
Xal hooyaa moobeelka iga qaatay, meela kala soo hadlana waa waayay.
Hooyadaa maxaa ii gala aniga? Soo moogid imtixaankaaga oo dhan inaa gacanta ku hayo. Sanadka dambe waxaa kuu ballan qaadaa inaa booskaaga ku laawatid.
Okay, hal qorshaan kuu hayaa. Waxaad samaysaa labadooda markii ay wada hadlayaan inaad muuqaal ka qabataan caddeen calaasha, markaasoo kortagi karnaa wax walbo.
Qorshe fiican waaye, waana samaynaynaa.
Keliya isku day intaas inaad samaysaan. Inta kaloo harsanne ha ka welweli, macnaa anigaa kala tuuraayo. Ahayninkan.
Idhageyso, wax walba Cimraana la wadaagi, anigana waa duuba wax walba ku wada hadlaysaa.
Ani cabsi fara badanaa dareemaa, waxaa ka baqaya imtixaankaygina waayo.
Idhageyso, haddii uu mar maamulaha ogaado, maxaa waa cabsida kaloo sii jirto?
Waxaa rajeynaa wax walba si caadiya inuu dhacaan.
Orod u tag.
Haye Laki, xiisadda waa la galay, meesha maxaa ka qabanaysaa?
Macalin, aniga fiicanayaa sugooyaa.
Fiicanii bay kaa daba imaanaysaa ee orod fasalka gal. Fiiri, gabadhan arrimaheena waa kala hadashay.
May macalin, aniga iyada waxaas maana ka hadlaynin. Waxyaabo caadiya ka hadlaynin.
Keliya waxyaabaha ka hadlaysid muhiim ima ahan. Ee waxaan u baahanahay, wax walbaan kaaga baahanahay inaa ii samaysid.
Macalin, waan ku baryaa, ani mustaqbalaa leeyahay, iska daa.
Aniga mustaqbalkaaga wax iiga gala ma lahan. Keliya waxaan u baahanahay waxaa ii samee ku dhaho inaa ii samaysid.
Macalin, waan ku baryaa, aniga sharafteeda ku ciyaarin.
Okay, haddii ay sidaas tahay, anigaa noloshaada go'aan ka gaarayo, waa kaasii tegey.
Hal mar i dhegeyso, wax walba aniga diyaar u ahay.
Okay, meeshaa rabo haddaa soo istaagtay ee waxaa rabaa caawa inaa ii soo xirato dirac yaroo khafiif ah oo quruxdaada aad u soo saarayo. Waad i fahantay soo maaha? Haya ardaya, xiisadeen labaad ayaa noo bilaabanayso. Qof walbana buugaagta bannaanka iska geeyo.
Haye macal, waa kana wixii waa ka shaqaysta marka. Waan ku salaamay. Waxaan kula hadlaa rabaa.
Soo fadhiiso.
Thank you. Maamule, adiga ma ogtahay dhibaatooyin ka socda iskuulkaaga, mise ma ogtahay dhibaatada ardayda haysato ee kee warkam gaariye?
Maxaa waxaa ka hadlaysid?
Muuqaalka si degan u daawo.
Adiga intaan keliya aragtaa ee waxyaabaha kala qarsoon ma ogtahay? Sanadka la soo dhaafay asiga gabdho badan oo ku rikaataya muuqaal, taas ma ogtahay?
Oo waxaan iskuulkayga miyay ka socdaan? Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa wax ugu qabanaa. Adigana isku day inaanan buuq kicinin.